Horta waa laga tira badan yahay. Dad baa waxay leeyihin inta halkaan soo istaagay, aniga waa laga tira badan yahay, anigu laandheeraan ahay. Aniga hadda haddaan dhaha laandheeraan ahay, naag Daarood Ismaaciil aan ahay, mana haysto wasiir. Xaqiiqiyan markaan runta idiin sheego, ma haysano annaga matalaadda aan lahayn oo 4.5-ka ahayd oo golaha wasiirada aan ku lahayn, ilaa iyo hadda ma haysano. Aniga beeshayda markaan runta ka hadlo, 3 bilood baan wasiirada haysta. 3 bilood, 3 bilood markaan haysta, wasiirkayga waa la dilay, lugaha laga jajabiyey, dhakhtar baa loo qaaday, kabacdina waxa la safiir baata. Ilaa iyo haddana wasiir ma haysto. Beelahay kala daado ma haystaa wasiiro. Wasaaradda arrimaha dibaddaan ku qornayn ma haysano. Wasaaradda batroolka madaxweyne wasiir ku-xigeenkaan ma haysano. Marka horta tira badni iyo tira yaraan male xaqiiqda marka laga hadlo. Waxa weeye mar kasta qofkii meesha jooga asaga wixiisa qaata. Ayadoon la gaarin doorasho qof iyo coda, waxaa la burburiyey oo la baabiyey oo la tirtiray wax qaybsigii 44.5 waa la tirtiray markii runta laga hadlo, sababtoo ah nin walba in adeerkiis buu soo qabsaday. Sida gabadha halkaa fadhiyay oo habdhowraha ahayd oo maxaan ku dhahay ahayd aqalka sare ay sheegaysa oo lahayd 45 qof ama 35 qof oo dikreeto madaxweyne kusoo baxda oo in adeer iyo eedo iyo walaal ah, xaq biya marka runta laga hadlo waayo. Marka dalkaanu intuu aado doorasho qof iyo coda, in dadku xaquuqdiisa helo, laandheeriya laangaabna aysan ahayn iyo hebele hebel baa badan, way fiicnaan lahayd, laakiin lama helayo. Marka sideenaan hadda iska dalacnaasirka iskaga wadano, teendhada minaan aadna hona imaansano, madaxa dalkuna teendhadooda ha imaansadeen, baarlamaanka anu soo doortana ha imaansadeen. Anigu marka taasaan odhan lahaa, waayo ma la helaayo wax runta laga hadlo. Laandheeraan ahay, waxa iga wan helaya been bay noqotay markii runta laga hadlo, waayo maba haysto. Aniga hadda ma haysto, wasiirkayga ma haysto, beelahayga wasiiradooda dhameeli jiraan lama dastuurkaana waxay naga yihiin. Waxa kaaga daran oo kale dhibaato ah, wax alaale waxa xildhibaan waxa la wasiir baa laydinka dhigayaa, waxay u diyaarsanaysa wasiir qolada jaakadiisu soo xiranaya, xoogaada yar baa carruurta caanaha ugu gadan jira, jaakadu ku wadaysada, wasiir baan noqonaya ku ahaanaya. Saasna kuma jiri karno annaga. Marka aad baan uga xumay inaan maxaan ku dhahay laandheeraan hay laangaabaan, wasiirba ma haysta, maxaan laangaab laandheer ii taraysa? Taasna halkaasaan uga baxayaa. Qodobka 51aad, raalaha haddaan xoogaa ciil baa iga qabtay laandheer iyo laandhimo markaan noqdo. Qodobka 51aad, qodobka 51aad haddaan usoo galo, hay'adaha dastuuriga ah ee muwaadinka sida tooska ah u dooranayaan waa baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo ka kooban golaha shacabka, aqalka sare, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, hogaamiye iyo hogaamiye ku-xigeen. Horta runtii qodobkan oo qodobka inta badan baarlamaanku ishu ku hayo. Markaan runta ka hadlo, annaga madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen xilli hadda aan dharaano ma joogno. Madaxweyne iyo ra-iisul wasaare sida ay u qoran tahay in loo daayaan qabaa. Waa mid oo dee horta marka runta laga hadlo, madaxweyneyaasha waxaa dhigay ra-iisul wasaareyaal sanka ka galay, asaguna uu shala keenay, maalinka dambena la dirira. Marka nin kasta wuxuu rabaa sheerkiisa asagoo inuu ku ekaado oo uusan nin ka daba hadlo uusan keenin. Waana soo dhaweynaya, waa soxobe qof adigu aad keentay, xil siisay, maxaan ku dhahay, taa ku yimaado oo 4.5 inuu horta kula diriro waa ayaan daro. Laakiin waktiga hadda la joogo annaga kama dhigan karno, lagama bixin karno, sababtoo wax dib heshiisiina iyo Soomaali Cartay wax ku soo qoratay, Carta wuxuu ugu soo qorana wax lagama bedelin oo nacamtii inta Soomaali wada fadhiisatay sida Cartoo kale u fadhiisatay may oranin war shala wixii aan samaysan aan bedelaba lama oranin. Waxa waye dastuurka hala bedelaa la yidhi, guddi baa la qoray, guddigaasaa la soo sameeya. Wax Soomaali ku heshiisa maaha, waayo 4.5 baa lagu joogaa, ra-iisul wasaaruhu 4.5 ku joogaa, dad buu matalaya, madaxweynuhu 4.5 ku joogaa, dad buu matalaya, guddoomiyaha baarlamaanka 4.5 ku joogaa, dad buu matalaya, guddoomiyaha aqalka sare 4.5 ku joogaa, dad buu matalaya. Marka sidii shalay loo soo heshiiyey oo qabiilaadku ugu heshiiyey, anigu in loo daayaan qabaa. Awoodahoodana sida ay dastuurka ku qeexan tahay loo sii kala qeexo, oo xataa at least waxaa madaxweynaha uga fiican ra-iisul wasaare siduu u keenay uu u saari karo in laga dhigo waa macquul. Anigu waan dhihi karaa, waa ila quman tahay ra-iisul wasaare siduu u keenay ugu saari karo isagu haddana inuu keeno. Laakiin madaxweyne ku-xigeen magacuyaala oo dadda fiirsanaayo ila ra-iisul wasaaraha magaca leeyahay, qof kasta ra-iisul wasaarihiisa wuxuu leeyahay, madaxweynaha wuxuu qoranaya muqor qabiil buu matala, dad buu matala, xaqiiqda marka laga hadlo. Marka anigu ma qabo in magacaas la bedelo. Ra-iisul wasaaraha ra-iisul wasaarihiisa in loo daayo, madaxweynahan madaxweynihiisa loo daayo. Midda maamul goboleedyada, horta waxaan aada uga xumahay oon uga tacsiyeynayaa oon ka raaligelinayaa madaxweyneyaasha maamul goboleedka in loo quuri waayo in madaxweyne la yidhaahdo.
275-ka xildhibaan oo kuraastan ku fadhiya ayagaa soo doorta madaxweyne xildhibaana ka soo dhigay. Inaan igama dhamaano, joog, waxay dhamaado ma jireen, igama dhamaano, ii bad, ii bad. Inaan madaxweyneyaasha maamul goboleedyada madaxweynimadooda aan ku tixgelino, ku ixtiraamno bay leeyihiin, sababtoo ah dad bay madaxweyne u yihiin, annagay noo yihiin. Haddayse annaka madaxweyne idin ahayn, annagay noo yihiin. Dad baan madaxweyne kaleba aqoon oo madaxweyne u yihiin. Hadda haddii laga badbada la yidhaha hogaamiye kooxeed baa tihiin, hogaamiye loo qoro ma qabanaysa? Ma loogu yeerayo? Ma ogol yihiin? Ma qofba maba garanayne madaxweynaha sida uu loogu yeeray oo magacaana u baxay in loo daayaa qabaa in waayo madaxweynaha federaalkana waa madaxweyne federaal, madaxweynaha maamul goboleedkana waa madaxweyne maamul goboleed. Markaan shala kuraasta ka rabnay, xataa madaxweyne maanaan dhihi jirin, madaxweynaha sharafta baan dhihi jirin. Run baa la rabaa inaan isku sheegno moogta. Maanta markaan kuraasta ku fadhiisan inaan idhaahno hogaamiye kooxeeda laga dhigo, nimanka qoryaha wata ee beekaamyada iyo baasuukayaasha wata oo kale laga dhigo, aad bay ceeb noogu tahay. Waa ka raaligelinayaa, waa oga tacsiyeynayaa, aad baana uga xuma runtii in la yidhaahdo hogaamiye kooxeedyaa jira. Waa madaxweyneyaal, waa madaxweyne maamul goboleed. Waa madaxweyneyaal, waa madaxweyne maamul goboleed, awoodna uma leh. Madaxweyneyaasha maamul goboleed xilli waxaa jirtay, markaan runta ka sheegno, ay heshiisay.
Xildhibaan Ra'iisul, waa kaa dhammaaday waqtiga, mikrofoonkana waa lagaa xiray. Xildhibaan kale u yeer.
Waa lii cadeeyey. Aad baa umahadsantihiin. Madaxweynaha maamul goboleedyada xilli waxaa jiri jirtay, marka xaqiiqda laga hadlo, heshiisyo ay la soo geli jireen dowladaha kale oo inta tagaan ayagu heshiis soo geli jireen, laakiin hadda cidna heshiis lama soo galaan. Gobolladoodaasay joogaan, halkoodaasay madaxweyneyaal ku yihiin, baarlamaan ku leeyihiin, dastuur ku leeyihiin, wasiirro ku haystaan. Annagayna matalana noo daaya haddaa idinku nacdeen. Aniga haddii la yidhahdo magacan hebel, aniga magaca lay dhaho yaan hebel la dhihin, aad bay ceeb u tahay runtii. Madaxweyne federaal ah iyo madaxweyne isteeda waa la kala yaqaanaa, wax ay dalka laga soo heshiin karaan, meel kale ma aadi karaan. Hadda aniga tusaale ayaan sheegaya, aniga ra'iisul wasaare la yidhahda, magacayga ra'iisala waa ra'iisul wasaare. Haddii ra'iisul wasaaruhu yidhahdo gabadha yartaa meelaha dhowdhowle maxay tahay ra'iisul wasaare loogu bixiyey, maxay noqon kartaa? Hooyada aabbaha ila baxay ra'iisul wasaare waa magacaygii, waa la yidhahdaa ra'iisul wasaare, waa ra'iisul wasaaraha qaranka isku khaldama.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.